Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo la sheegayo inuu ku adkaaday doorashadii madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Durbaba madaxda caalamka oo bilaabay inay u hambaliyeeyaan Trump, iyo Trump oo sheegay inuu isagu yahay ninka ku guulaystay doorashadii dhacday, una mahad celiyey shacabka Maraykanka. Kamala Harris oo war laga la-yahay. Haddaba xaaladda doorashooyinkaasi iyo wixii kasoo kordhay barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo noqday ninkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeya Donald Trump. Haddaba maxay ka filayaan Israa'iil Donald Trump? Ma inuu weeraro Iiraan? Ma inuu cagta mariyo Xamaas? Muxuu samayn karaa? Haddaba wixii laga qoray arrintaa ayaynu barnaamijka iyana idinkugu faaqidi doonaa. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil ee la magacaabay muxuu yahay? Waa qof noocee ah? Iyadoo xilkii laga qaaday Gallant, Maraykankuna ay ka caroodeen, madaxweynaha Maraykanka Biden oo si weyn uga carooday sida la sheegay tallaabada uu qaaday Netanyahu, xilka kaga qaaday wasiirka gaashaandhigga. Haddaba arrimahaasi barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Sidii caadada ahayd, muqaawamada Ciraaq xalay waxay mar kale soo booqdeen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay inay weeraro ka geysteen goobo muhiima oo ku yaala Iilaad. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Arbaca ah idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddaad nagala socoto Nadaara Show, waxaan kuu sheegaynaa in barnaamijkan oo dhammaystiran aad ka heli karto Nadaara TV, adigoo YouTube-ka meesha kore ku qoraya oo keliya Nadaara TV, kadibna markuu kuu soo baxo ku dhufanaya. Haddii hawshaasu ay adag tahay, dhinka linkiga ee commentiska aan soo dhigi doono raac si uu kuu geeyo Nadaara TV. Haddaba Nadaara TV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo, qisooyin, arrimo la yaab leh iyo waxyaabo kala duwan, innagoo weliba wadna dib u habeyn ku wadna, waxyaabo badan kusoo kordhin doonaa. Nadaara Showna waxaynu ka bilaabi doonaa isaguna barnaamijyo kale iyo arrimo kale. Haddaba ku xirnaada Nadaara TV oo subscribe ka samaysta. Nabadgelyo.